Badan oo communitygeena ka socdo iyo wafdi naga soo booqday stateyo kala duwan. Wafdigaas oo ugu badnaa ka imaadeen magaalada loo yaqaano Chicago, gobolka Illinois. Waxay ahaayeen wafdi communityga African Americanka ah ka socdo runtii oo naga soo wardooneen, maadaama statekeenna waxyaa dhibaatooyin badan ka dhaceen oo maanta adduunka dhan isha soo hayso Minnesota, ee fiirinayso Minnesota maxaa ka dhacayo. Marka run ahaanti waxay noogu imaadeen inay na wareystaan xaaladda Minnesota iyo maxaa socdo iyo in ay
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Minnesota, xaaladda oo weli cakiran, ICE oo weli wadda afduubka iyo duulaanka ka dhankaa dadka soo galootiga, iyo sharciyo adag oo laga soo saaray gobolkaasi, qareenno iyo looyaro waaweyn oo shirar kala duwan ku qabtay magaalada, sheegayna ciidamada ICE in maaragtay sharciga dalka ay u hoggaansamaan. ICE oo diidan sharciyaddii saxda ahayd ee dalka inay ku dhaqmaan, noqday niman ku shaqeeya amarka Trump. Dowladuhu waxay ku fiican yihiin ama dimuqraadiyaddu ay ku fiican tahay, sharcigaasi hadduu yahay sharci awood kula inuu ku qabto, inaad u hoggaansato, aadna siduu yahay ugu hoggaansato. Laakiin ICE waxay noqotay kuwo Donald Trump u shaqeeya, kuwo Donald Trump amarkiisa ku shaqeeya. Sharciyad kasta oo soo baxda oo ICE lagaga saarayo gobolka Minnesotana kuwo aan u hoggaansamin ayay noqdeen. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay leedahay cabsan mayno, waanu sii wadaynaa dagaalka aan kula jirra ICE eenu kaga saarayna gobolkeenna bay taagantah. Gabadhu waa muwaadinad, waa wadaniyad, waxay garab taagan tahay soo galootiga iyo derbi kaboodka bogga dhulka ku haya ee gaajadu ay ku dishay sariirta dusheeda iyo kuwa qaxay ee tuulooyinka u qaxay ee shaqala-aantu ay ku haysa ayay u doodaysaa. Xaalkuna wuu sii adkaanaya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayr barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno, waxaan tegaynaa Minnesota. Minnesota weli xaaladeedu way qasan tahay, weli xaaladeeda fari kama qodno. Weli waxay u kala taagan tahay Donald Trump iyo tiimkiisii weerarka ah iyo dadkii u doodayey xuquuqda soo galootiga iyo dadkii dadka laga dhibaateeyey laga laayay ee weli dibadbaxyada wada iyo tiimkii ay Ilhaan horkacaysay ee qudhigoodu warbaahinta taagnaa. Waa la ismari laaya. Sharciyo adag baa la soo saaray oo la leeyahay ciidamada ICE waa inay kaga baxaan gobolka Minnesota. Laakiin waxaad mooddaa Maraykankii inuu noqday dal yar oo Afrikaana oo keligitalis uu haysto, oon xuquuqda bini-aadmiga aan innaba lagu tixgelinaynin inuu noqday baad mooddaa. Horey waxaad u ogeydeen Jacob Frey inuu warbaahinta u sheegay inay Donald Trump hal saac wada hadlayeen, Donald Trump inuu ka codsaday inay ciidamadu gobolka ka baxaan. Waa 2 maalin ka hor. Donald Trump waktigii wuxuu ku yidhi way ka baxayaan ciidanku. Saacada kadib wuxuu yidhi Donald Trump Jacob Frey dhembilow ku ciyaaraya. Ogow hadda waa duqa Minneapolis. Waxaa shiray qolyihii ugu sarreeyey maxkamadaha gobolka, waxay soo saareen sharciyad adag oo ICE ka dhana. Waa sharci qaban kara. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen qof kasta oo dalkan sharci saxa ku soo galay, ama green card sugaye ama wax kala sugaya, process UN ku yimid, lama qaban karo. Ciidamadu waa inay qofka weydiiyaan sharciga.
Dukumentigiisu hadduu sax yahay oo process saxa usoo maray imaanshaha Maraykanka, lama qaban karay dheheen. Haddii aad qabateen, bay dheheen, ICE-ow, dad uu jiro sharciyo saxa Maraykan ku yimid, ama green card u xaraysnaa soo weytin haystay, ama si kale ku yimid, uu jiro sax ah, process soo maray, ood celiseen oo tarxiisheen, hadduu ilan dad badan ba xoog lagu afduubay baa layidhi. Tii la qabtay iyadoon maxkamadda sharciyo la marinin yaa diyaarad xoog loo saaraa layidhi, oo xataa waddamaan waddankooda laga dejiyey. Waxaa xidhan baa la yidhi 5600 oo qof baa xidhan baa la xabsiya Maraykanka ku kala jira hadda waqtigan oo xabsiya ku jira. Waxaa la yidhi hadday jiraan dad aad tarxiisheen oo tegay, ka daba taga oo soo celiyaa layidhi. Waa maxkamadda ugu sarreysa gobolka ee ciidanka ICE ku amartay. Aawa yaa u hoggaansami ciidamadan? Waxaad moodaa powerkooda booliskan federaalka ee ICE-ka la magac baxay inay inaba caadihin. Waxaan u malayn markii lasoo amreeyey, waxaa la yidhi walaa maxkamad walaa taliye, madaxweynihiinu waa Donald Trump. Hadduu Trump intuu ini soo waco soo bax dhaabax, hadduu joojiyana dheh joojiya, laakiin hawshiinu way socon, cid kaloo loo joojina ma jirto. Maxkamadda hadalkeedii lagama soo qaadan. Yaad ahayd iyo power intee leeg baad leedahay? Hadduu Maraykankii sidaa noqday, keligii talisnimada, dictatornimada, isku xadgudubka, isdhegaysi la-aanka, yaa loo sheegay dimuqraadiyad dunidan aan maanta joogno? Maraykanku soo kelaya xuquuqda bini aadamka yaan ilaaliyaa, meel la kala leeyahay mihi, qof walbaa yimaada, qof walba wadda process kusoo galaa, qofkii hadduu yimaado sharciyad buu ka helaa. Waxay dunida u sheegayaan Maraykanka wuxuu maanta noqday meesha dunida ugu xun yuu noqday, oon lagu noolaan karin, oo ay dadkii kala carareen oo hooye aabahay maarta ka dhacday. Sidoo kale weli waxaa socda isla afduubka, xidhayga ayaa socda. Ilhaan Cumar waxay leedahay dhallinyaradii soo galootigaa derbiga ka soo booday gaajo ayaa laynaysa, guryaha iska joogaan. Kii xaafad hele tolow la noolaadana ilmuhu iska dhex fadhiya. Ninka dhallinyarada 30 jirka, kii aan marka hore xaafad u joogin, intuu ka arka shaqada helay guri iska degayna, gurigii iska dhex fadhiya. Way wada leecanayaan. Maraykan dhexdiisa lagu leecanaya, laga suurtagal tahay inay nin qol dhex jiifa oo cabsanaya oy gaajo ku dhex jiin lahayd. Sababto horta waxaa lagu leeyahay markaad guriga haddaad taa hoos inaad waxu doonto damacdo, ICE-ka waddaday taagin banaanka. Hadday qofba arkaan inuu Soomaali yahay, way kugu soo yaacayaan. Guriga haddaad sheego waddada kaas dabagelaya, qaba qaba qaba, waa soo galood meeshuu deganaa. Gurigo dhan baa la fatishi, dabaq o dhan baa la kharibi. Hawlo adag ayaa socda. Intooda badanna wayba carareenba, waxay u carareen duurasha iyo tuulooyin foog foog oo ICE-ku iska fadhiyo, ood mood inay dameere basaa degan yihiin oo cidla iska joogaan balule, oo la dhiba meeshan maamulba kama jiro, ay iska joogaan, kabaha iska baalashayaan, waxay iska sameeyaan yaabayso. Meesha waa lagu kala cararay horta. Gobolka Minnesota ee Soomaalida hoygeeda ahaa, ee saldhigga Soomaalida ahaa, waa lagu kala haaday. Haddana dee ilaa New York iyo gobollo fog fog ayaa la iskaga daba tegay markii la ogaaday inay Soomaalidu dadka soo galootiga ay yaaceen, gobollada kale u duseen, ayaa laga daba tegay. Meel kastaa la taagan yahay oo roundaboutyada iyo isgoysyada iyo waddooyinka waaweyn oo gobollada u kala baxa ay booliska saa u tuman yihiin raxan raxan. Waana niman ma naxariistayaal ah oo hadday ku qabtaan ay suurtagal tahay gacantooda inaad ku dhimato. Gaari laguma gelinayo ilaa aad labada hor iyo gadaal baad ka mantagto. Waa gangs markoodii hor ka waday Latin America laga keenay oo lacaga lagu keenay oo in la askareeyo loo keenay, oo nimanka maaragtay ku noolaan jiray dhulkaas kulul gaajadu ay ka jirto ku noolaan jiray ayaa Maraykan askar looga dhigay. Marka xataa luuqadda Ingiriiska ma yaqaanaan bay qaybo ka mid ah dadka nimanka laynaya. Gabadh intay la hadashay iyo fahmi waa Ingiriishki. Gabar Soomaaliya kula hadashay oo America u dhalatay, ninkii ay la hadashay uu garan waa Ingiriis. Waxay ku tiri, "Ingiriish ma taqaanid, sidee askari Amerikaana ku tahay?" Masta wiili in Ingiriiska la barto. Gabaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya. Khayr meesha sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.